Xidhay Caada iyo Qoriile iyo meel walba iyo tuulo la tuulo u gudbaysay inayna jirno, tuulo walba ciilada la dhigay baa la ii sheegay. Yaa ka dambeeya dagaalkan kada? Yaa dagaalkan wada? Waxaynu isla ogeyn Birqod jilib ree Haaruuna iyo jilib ree Waaskooshina wixii kala gaadhay, shan lix nin oo ilmaadeera mise shan bay ahaayeen oo dhimato ree Waaskooshina. Hal nin looma qabanin dadkii laaya, hal nin looma qabanin. Dowladna waa lahay baa la leeyahay. Weli alaankan magna lama kala qaadanin, dadkii wax loo xidhayna ma jiro. Raggii dadka laayayna waa joogaa. Bal hadda u fiirsada Soomaaliyay, dagaalku meeshu ka socda iyo cidda waddaan rabaa inaan salka idiin saare. Arrintan hadda dhacday wakhti bay socotay, odayaashii kala qaban lahaa waa loo diiday. Dagaalkan hadda dhacay maxaa soo cusboonaysiiyey? Maalmo dhaweed waxaan maqlay nin baa baraag lagu riday Ibraahina. Ninkii waxay dhaheen idinkaa lagu rido, idinkaa dilay Ismaaciil Gumcadlow. Ismaaciil Gumcadle ninkii way dhaarteen oo waxay dhaheen annagu kumaanaa ridin. Waa lagu kala samray. Dowladda waxaa la yidhahdaa maxay qabataa dadka, maxay u qabataa? Dowladda la sheegahayo maxay qabataa dadka, maxay u tartaa, maxay u tartaa? Bal horta waa su'aal inaan ka jawaabna aan u baahannahay. Dowladu waxay keentaa system iyo kala dambayn. Dowladu waxay badbaadisaa muwaadinka sharaftiisa, citizenka ee waddanka u dhashay. Dowladu waxay bixisaa sharciyada dadka ay ku dhoofahayaan ee ay ku dhaqmahayaan iyo u fududaysaa oo siisaa. Dowladu waxay samaysaa dadka cashuur bay ka qaaddaa, cashuurtii dadka waa laga guranhayaa oo neefka xoolaha waa la cashuuraa. Taariikhda intaad ku noolayd ma aragtay? Aniga arrin baa igeli weyday, faahfaahinteeda ma hayo weli, wax ii faahfaahiyeena ma hayo, ya wax ii faahfaahiye ma hayo. Labada qole ee ilmaadeerka ah ay isleynhayeen laba meelood bay kala fadhiyeen. Ciidanka Liyu Boolisku hadduu qole u tegay oo ciidankii iyo qoladii isku dhacdeen, waa la gartay. Geeridu waxay ahayd hal qolo inay noqoto. Bal ila dhegaysta, aniga labada qolo waa isugu ka mid. Labadii ciidan haddii qole intii ciidankii u taga ay ciidankii iyo qoladii isku dhacaan oo ciidankiina geeri timaado, dowladdiina geeri timaado, shacabkiina geeri timaado, labadii qolo qolo ka mid a waa la gartay. Arrintaa waa waddo la yaqaano. Caqligu muxuu diidahayaa? Labadii qole ee ilmaadeerka ahaa ee labada meelood kala fadhiyey iyo dowladdii, saddexdiiba dhimashaa dhacday. Say ku dhacday? Waa su'aal u baahan jawaab. Say ku dhacday? Ma dowladda iyo ciidan baa qolo weeraray? Ma labadii qolo oo islaynayay dowladdii u timid oo dowladdiina waa lagu daray? Ma fahmin. Su'aalaan fahmin maaha, wax caqligaygu diidahayana weeye. Say ku timid saddexdii qoloba geeri inay dhacdo? Waa su'aal loo baahanya laga jawaabo. Ma saddexdoodaa islaayey oo hal mar isu gacan qaaday? Dowladdu miyayna ahayn dadka tii kala xallinaysay? Se iyadoo dagaalka qayb uga noqotay? Waa su'aal u baahan. Ya say ku dhacday? Ma fahmin. Dadka la laayay hadda nimankan hadlahayeen daawaday ee dhowr iyo 20 baa la dilay, kontomeeyana waa dhaawac culeh ee Ibraahim baa nahay leh. Waxay leeyihiin dowladdaan la laysay oo dowladdaa nagu soo duushay. Dowladdu dadka miyay kala celinaysay oo wanaag bay u socotay mise dadkay leynaysay? Waa su'aal u baahan. Dee iyadaa ka dambaysa macnuhu aqligana wuxuuna siinayaa iyada inuu yahay waxa dhibka wada. Waxay la xallismi lahayd dadkii kala xallin lahaana iyadaa diiday. Waxaan dowlad ku sheega waa waxan kada dee. Ya dameeraha adeeri oodooda ninka qabta ayadooda lema maqashay. Qofku hadduuna wax garanaynin, maamul dawla hadduuna garanaynin, haddii uu cudur ku jiro oo ogaadeen kuba isugu mid yahay, ina Cagjar anigu waxaan ku leeyahay ogaadeen oo dhan buu laynaya oo ka arsanayaa, mana kala jecla, whether you like or not, inaad jeclaata iyo inaadan jeclaaninba, ina Cagjar ogaadeen oo dhan baa cadow ah. Kuwa la jooga reer Isaaq buuna asxaanu samaynaynin. In yaroo huba ah oo aan macno lahayn oo caqligu daciif ku yahay oo garasho Ilaahay una siinin oo calooshooda ciyaaraa la joogta.
Reer Isaaq hadduu wax tarahayo oo reer Isaaq wax tarahayaba Ogaadeen wax tarahaya, ya yaanu u arki lahayn. Shalay iyo door markuu ku leynaya ciidanka Liyu Booliska ee wiilashii saraakiisha ahaa iyo guddoomiyaha Awaariyo ay dilahayeen nimanka la yidhaahdo Arab ay dilahayeen, hadduu reer Isaaq difaacayo garab baanu ku siin lahayn ba waxaan dhihi lahayn dad shisheeye ah kusoo duulay oo dadkii wuu difaacay. Dee qofo qofku yahay ee Ogaadeen ka yahay buu isagu col leeyahay. Intaa waa inaan isla ogaano Ogaadeeno. Haddaad aaminsan tahay inaa Cagjar inuu ama reer Isaaq wax taro ama cid kale wax taro, waxba kama jiro. Waa iyagaa dulman oo Maxamed Subeer baa dulman oo Ogaadeen baa dulman. Intaa ila liqa. Waa qof waalan, waa qof mental depression ah, waa qof dhakhtar u baahan, waa qof cudur iyo cuqdad iyo xiqdi ku jiro, waa qof ka faa'iidaysanaya intaa yarta uu jaaniska haysto. Waa cidho cadhu ku raagay, cadho wakhti dheer buu cadho ku seexday iyo ciil. Waa ciil qabe. Kuwa dawladda leh dawlad baa nalaysalay, war dawlad ma lidin. Qolada Ibraahim hadlaysa iyo qolada Gumcadlow midkiina dawlad ma laha. Laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Qolada Gumcadlo wax hadlahaya maynaa anagoo media ka hadlahaya. Qolada Ibraahim waan dhegaystay. Qolada Gumcadlaaway wax media ka hadlahaya dagaalka iyaga ka dhexeeya dawladdii wax kaa sheeganhaya mayna arag. Dawladdu ma Ibraahim bay col la tahay mise labadoodaba col bay la tahay? Anuu labadoodaba inay col la tahay baan aaminsanahay. Laakiin sida hadalku u muuqda haddan tada een aragno, nimanka Ibraahim waxay leeyihin dawladdaan dhalaysay. Ismaaciil Gumcadlale ma Ismaaciil Gumcadlale dawladdaan dhalaysay ma hayo anugu. Waxaan idin leeyahay walaal jira waa idinka leebkii qaansada dhiga. Walaal jiraba waa idinka ee leebkii qaansada dhiga. Wax idiin soo gurmanaya ma jiro oo atoor guyo intiisa kuduq baa la yidhi. Wuxuu ka arayaa dadka idiin soo gurmanaya waa cadow. Dadka u taliyana ma taqaanaa. Waxaa xaaligii meega noo qaadanaya ee magarafoonka ku dheggan maalmahan kada oona lef baa yaa la shirtay mucaarad markuu maqlay raba. Waxaan idin idhi oon in badan idin idhi oon in badan idin idhi oon idinku celceliyey. Waxaa iman doonaan inaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliye. Waxaan idin idhi ina Cagjar isagaa ka xun Ina Iley. Haddii aad dagaal geli lahayn Ogaadeen waa lama arkeenba. Way inoo muuqataa. War wax jira maarag inagoo jiro Somaarti dagaalku inuu nagu socdo oo weliba uu laynayo 20 20 u dilayo Somaartin. Somaarti goormaad wax garataan? Caqligiinu goormuu shaqeeyaa? Garashadiinu goormay wax qabataa? You name it, idinma kala saaraya Ogaadeen ise Ogaadeen. Adigu noocaa doonta ku hadal. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma dagaal baa socda? Maya. 62 wiil baa la yidhi Puntland inta lacag lagu biyo noo soo qaada. Waxaa la ii sheegay intuu birqod geystay Addis Ababa inuu tagay uu yidhi ma ONLF baa soo qabtoo la yidhi wiilasha aad lacagta ku bixisay xogtanada waan haynaa, annagu sirdoon baan leenahay. Ya wiilashii inuu gata uu rabay markii la yidhi ONLF ken ee maaday uu hadlay xaalxaalina waa ka magarafoonka u dhiibay Jamiil oo ninkii ugu horreeyey ee Ogaadeen xabad u qaatay ONLF xabad u qaata ahaa ee 100 matoaandhi la baxay ee 150-ka wiil intuu kaxaystay jaajusnimo u baxay ee dadka leynayeyna maalinkii dhowdaa ki yidhi bal fiiri sida Ilaahay baan ku dhaariya dadka la jooga tayada Ilaahay siiyey nooca ay tahay fiiri. Jamiil baa wuxuu yidhi Ilaahay baa dadka ka soo gaadhay. Cabdiile iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Cabdiile inay isku qabiil yihiin buu ugu jifaynaya. Waa ninka Kismaayo jooga ee Jubbaland jooga ya ee magacba uu ugu horreeyey Ogaadeen ee Kismaayo magaalo Daarood inay noqotaba sababta u ahaa. Ya Ilaahay baan kugu dhaariya la fiiri. Halkaa wuxuu uga booday ninkaas Axmed Madoobe ah iyo Cabdi Iley baa isku qola ah. Garashada ninka Ilaahay dadka Ilaahay nooca uu ka dhigay ee sidaa u fikirahaya 80 jir magarafoonka la taagan oo reer Cabdili iyo reer Saaq taagan oo labadaa nin isla soo dooranaya dadka caqliga oo ee la taliyaha oo wakaa jifada waa ilmadeerka yihiin. Garashada Ilaahay baa bixiya. Anuma garasha noqon karaa? Maya. Ya hadal waxaa la yidhi meel dheer buu tagaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Dadka noocaas ee media waxaa la taagan ee magarafoonka noo qaadanaya ee ree hebasha haya ee Ogaadeen kala saarahaya.
Ee aan wax dhaliil waxooda ku salaysnayn. Jamiilow, sidaad u dhigaysaba markaan kuula dhigo, aniga oon Ogaadeen wallaahi aan kala jeclayn, oo reer Saaqi reer Cabdilla kala jeclayn, oon Makaahil iyo reer Cabdilla kala jeclayn, oon Cabdalle iyo Tolmage iyo reer Cabdilla kala jeclayn, oo Ogaadeen isu kay mid yahay, oo Weyteen iyo Jidwaaq ayay la mid yihiin. Haddana sidaad u dhigaysa marka aan kuula dhigo, hadalka kaa daba iman doona waxba laguma hadlo. Adiga in adeerkaa Jamiilow in Cumar Jees buu ahaa, Jigjiguu kugula qayilahayaa dhowr iyo 20 sano. Soomaali markay burburtay, nin walba hogaamiye kooxoodkoodii baa meel ka soo saaray. In Cumar Jeesna Ogaadeen meeshu kaga tegay waad ogeyd. Akhriya adduun buu seejiyey, gabadh rajaa uu Ogaadeen noqday. Magaca Axmed Madoobe ka horreeyey bay Jubbaland iyo Kismaayo noqotay. Maanta hadda 50,000 oo guri Ogaadeenaba ku yaalla Soomaali oo dhan iyo Ogaadeen hadday doorasho galaan, Ogaadeen baa kusoo baxaya Jubbaland. Yaa sabab u Axmed Madoobe? Muxuu kaa mudnaa? Thank you. Hadda wallahi qabiil inaana anugu nin ku raacin, laakiin garashada Ilaahay siiba wuxuu tusahayaa ninkaasu inuu nagrig rag bannaanka iska mariye yahay. Anaana Kismaayo nina u daba fadhiisan maayo yidhi. Ya Birjeex baan arkaya, niman Birjeex bay ku daawanayaan, iisoo qoraya. Birjeex baan idin salaamahaya, aad baan idin salaamahaya. Okay, waxaan idin leeyahay oo aan idinku celinayaa oon Ogaadeenoo idin leeyahay, intiina kale Soomaalida iska daawada. Tolkay Ogaadeen baan maanta yaan la hadlayaa, waxba idinkama gelin. Ninkii cudur qabay aniga cudur ay qabeen reerkooda hore uga hadlayoona cudurkaadaa u dhimanaya inaadan anuu ninna uma joojiyo, ya ninna uma joojiyo, kii hadla iyo kii caytaba I don't care. Waan markaan anigu wixii ii muuqdaan ka hadlaa. Waxaan idin leeyahay waan idinku celinayaa, Ogaadeen arrintaasu idinma hurayso. Kuwa laynhaya ee cuqdada qabay Ogaadeen cuqdada u qabay ee Ibraahiin iyo Gumcadle laynhaya ee xabadda la dhacahayow, Ogaadeen waa Ogaadeen, waana dhiman jiray, wayna dhiman doonaan. Abraahiin iyo Gumcadle waxaan leeyahay rag garasha leh. Ninka suldaanka oo Ibraahim waxaa la ii sheegay inuu ka soo jeedo boqortooyadii suldaanka Ibraahiin ee Cali Saafi. Laba miyuu ka tirsadaa sida laygu yidhi? Ina Takar miyuu ahaa? Ina Tahar miyuu ahaa? Ina Hebel Tahar weeye. Suldaan Cali Biixi. Suldaan Cali Saafi. Xaggan kalena waxaa jooga nimankii la odhan jiray reer Duulala Rafle oo Gumcadla ah, oo Gumcadle iyo Ibraahim baa tihiin iyo Gacan Weyne iyo Habarsama Talis, ileen Makaayil waan idin qaadnaya. War caqligu ha shaqeeyo oo garashadu ha shaqayso oo tolkii idin kala qaban lahaa la idiin diid, oo waa la isku kiinlaynhayaa oo waa laydin laynhayaa. Ee caqligu ha shaqeeyo oo qoriga dhiga, ilmada rayaalo. Intaasaan idin leeyahay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.